Gacanka xaq daranaa dishay, kaneecana ma dilin, hargabna ma dilin, jiri kalena ma dilin, dad ayaa dilay. Dadka dilina ma iska diline, waa loo soo diray, waxaa la yidhi dadkaas soo dila.
Waa ninkii na hagi jiray, waa ninkii samata oo macnaha na samata bixi jiray, waa ninkii markii aan isku dhacno aan u tegi jirnay. Ninkii haddii meesha laga waayey, ehelkii oo dhan waxay u taagan yihiin ninkaas inuu cadaalad helo.
Oday habeenka dilka loo geysanaya Xamar ku sugnaa. Subaxdii aan dhaqaaqay, meeshaasi tegey anoo sameyn kara falal jeclaaday inay sharci macnihi aan nimankaas lagu sii gudbiyo, ma garata.
Beelweynta Saloosal oo ka mid ah beesha Sacad ee Biimaal kulan ay iskugu yimaadeen ayaa waxay kaga hadleen sidii cadaalad u heli lahaa nabadoonkii lagu dilay meel wax yar u jirta lambar 50, gobolka Shabeellaha Hoose, bilowgii sanadkan 2026, Shuute Abuukar Cismaan, iyadoo dadkii dilayna gacanta lagu dhigay, markii dambena dil toogasha lagu xukumay. Kulankan haddaba beesha ay yeelatay ayaa waxay kaga hadlayeen codsi ay u jeedinayaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka in sida ugu dhaqsiyaha badan xukunka ay u fuliso oo la toogto raggaas. Weliba waxay intaa ay ku dareen in ayaga gacanta laga saaro laguna toogto meeshii ay ku dileen nabadoonka. Dadkii badnaa ee meesha ka hadlay waxaa ka mid ahaa Abuukaate Cabdiraxmaan Siidow. Hadalkan ayuu jeediyey.
Maanta halkan waxaan u joognaa in nabadoonkeena, Allah u naxariistee, nabadoon Shuute, in cadaalad uu helo, dadkii dilana, maxaa la dhahaa, asiga in loo qisaaso. Waxaad ogtihiin dhammaan waa la dilay nabadoonka, waxaana dilay dad abaabulan laga soo diray deegaanka Dhanaane, ayaga oo aan ognahay nabadoonkeena inta badan wuxuu ka hadli jiray amba mar walba uu sheegi jiray dhulboobka socdo iyo dhibaatooyinka ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Intaas ayuu ka hadli jiray. Waxaan dhammaanteen aan tuhunsannahay in loo dilay xaqaas uu ka hadli jiray iyo dhulkaas uu ka hadli jiray oo beeshaan iska leedahay, saas darteed in loo dilay. Dilkiisina ma aha afarta cunugoo la qabtay oo dilay oo hadda xiran oo kaliya ma aha, waa assassination oo lasoo abaabulay, laga soo abaabulay, maxaa la dhahay, deegaankaas ee Dhanaane. Rag badan gacan ay ku lahaayeen. Dadkan oo hadda dilka geysteen waxay ahaayeen dad askar ah oo dowladda ka tirsan oo ayaga naftooda lagu adeegtay, ayna ku adeegteen shakhsiyaad gaar ah. Wax kalena ma aha. Marka la dilayo wax yar ka hor ayaa ka hadlay oo, maxaa la dhahay, shir jiraad uu ka qabtay dhul oo ku yaalla xeebta oo markaas, maxaa la dhahay, isaga dhul boob uu ka socday oo shirkada ay tagaayeen oo dhibaato badan laga geysanayay, iyo maalmaha aa ogtihiin oo cadasi qaylada jirta iyo buuq badan jira dhul boobka maalmahan socda. Arrimahaas arrimo la mid ah ayaa nabadoonkeena loo dilay. Maxaa la dhahay, asiga dad maalmo hore ka hadlayay oo qaarkood ay sheeganayeen in suldaan ay yihiin, qaarkood ay sheeganayeen in odayaal dhaqameed ay yihiin oo magaalada Muqdisho isku abaabulo ka hadlayay shaqaaqo ka dhacday Jinaale iyo eeridaas ka dhacday. Dadkaas ayaa, maxaa la dhahay, ninkan dhintane arrimihiisa iyo waxa loo dilay iyo qadiida loo dilay ayagii ayay lugta la gelay iyo dadkii maalintaas la jooga, asiga naftiisa la joogo meesha ka hadlayay. Waxaan rabnaa annaga oo ah aqrabada amba casabada ninkaas dhintay oo nabadoonka ah, qaraabadiisa casabadiisaan nahay, waxaan xaq u leenahay dowladda iyo, maxaa la dhahay, maamulka oo jiro Koonfur Galbeed iyo dhammaanbo inaan u sheegno in nabadoonkaas dhintay oo annaga nabadoonkan oo ahaa beel ahaan beeshaan meeshaan joogto maanta oo la yidhahdo beesha Saloonsal, nabadoonkooda guud ayuu ahaa, waana dhintay. Markuu dhintay kadibna waxaa maxkamad la saaray dadkii gacan ku dhiiglayaasha ahaa, waxaana lagu maxkamadeeyey deegaanka, maxaa la dhahay, number 50. Maxkamadani waxay ku riday dil ayay ku xukuntay dhammaantood, ilaa ay maantana way xiran yihiin. Waxaan rabnaa annaga in dadkaas maxkamadda la saaray, maxkamaddana dilka ku xukuntay, in la fuliyo, dilkaas lagu fuliyo dadkaas, maxaa la dhahay, cadaaladda la horgeeyo, tiirka la saaro. Maxaa yeele waxay dileen nin qaali ah oo qabiil dhan nabadoonkiisa ah, qabiil dhan, maxaa la dhahay, asiga masiirkiisa ka shaqeynayay. Beesha meeshaan joogta kaliya masiirkeeda kama shaqeynayn, wuxuu ka shaqeynaya beesha Sacad, wuxuu ka shaqeynaya beesha Biimaal oo dhan masiirkeeda ka shaqeynaya ayuu u taagnaa. Waa dhinta, Allah u naxariisto, gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo.
Gacanka xaqdaranaa dishay, kaneecana ma dilin, hargabna ma dilin, jiri kalena ma dilin, dad ayaa dilay. Dadka dilina ma iska diline, waa loo soo diray, waxaa la yidhi dadkaas soo dila. Dagaalka ma dhexaynin, beer shirka kuma aha, dhaxalka ma dhexeeyo. Wax maanta ninkaasna wadoonka ay ku dili karaan oo marmarsii ah haba yaraatee ma jirto. Inay dhanaana ka soo tagaan, ay soo baxaan, jidkaas dheer ay soo maraan, asigoo jiifa gurigiis ay yimaadiin oo markaas ay xabadeeyaan, ay madaxa ka toogtaan, ay dilaan. Waxaas macnaha wax cadaabad ah oo nabadoonkaas iyo dadkaas u dhexaysa haba yaraatee ma jirto, aanan ka ahayn in lasoo adeegsado dadkaas oo qarash lagu bixinayo in ninkaas la dilo. Intaasaa u aragnaa. Waxaan rabnaa maxkamadda ciidamada qalabka sido way ka shaqaysay, si cadaaladna waa u gashay, dadkaas ay ku xukuntay. Waxaan rabnaa, waxaa joogo dadkii ahelkiisa ahaa, waxaa jooga nabadoonadiisa, waxaa jooga caruurtiisa, waxaa joogta dadkii casabadiisa ahaa. Dhammaantood maxkamadda iyo dowladda waxay ka codsanayaan nimankaas in la qaado, deegaanka ay nabadoonka ku dileen la geeyo, halkaasna lagu toogto, ayaga oo arkaya ilmihii uu dhalay iyo xaasaskiisa iyo dadkii uu ka tegay kul, ayaga oo arkaya in meesha lagu toogto. Intaasa waxaan leenahay waa adkaynaynaa, waa caddaynaynaa. Wax diyo aan qaadanayn haba yaraatee ma jirto, diyi kama rabno. Waxaa kala rabnaa kuwii maalin hore magaalada Muqdisho ka hadlay oo beelo kale gogol u fidinaynaa dhahay oo salaadiinnima sheeganay, iyo kuwii agta ka joogo, ayaga meesha joogo oo barnaamijkan soo abaabulay, ayaga naftooda ina baariska lagu furo oo la baaro sababta dadka ay u dilayaan.
Waxaa kaloo kulanka ka hadlay mid ka mid ah wiilasha uu dhalay nabadoonka la dilay, Allaha u raxmadee, Shuute Abuukar Cismaan. Wuxuu isagana uu dalbaday in maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ay dedejiso xukunka dilka ah ee raggaasi lagu xukumay.
Waxaa ka hadlaya waxay tahay horta cadaaladda nabadoonka wiilkiisa, maadaama ahay oday habeenka dilka loo geysanaya Xamara ku sugnaa. Subaxdii aan dhaqaaqay, meeshaasi tegey, anoo sameyn kara falal macnihii sameyn kara maaragta, ayaa macnihii jeclaaday inay sharci macnihii aan nimankaas lagu sii gudbiyo, ma garata. Wax walba waa la sameyn karaa. Nimankaas sharciga macnaha anaga sharci anaga gacmaha naga qabta ayaga oo soo fasaxay diyaar uma nihin. Marka maxkamadda ciidamada qalabka sida intaasoo askari aan dowladda u shaqeynayay, maxkamadda waxaa ka codsanaa marka inaan macnihii nimankaasa cadaalad darra odayga aabihii ay ku dileen 7 saac habeenimo ay guriga ugu tageen. Waa sameyn karin anaga dhaqdhaqaaq waa sameyn karin, laakiin waa ka waxaa ka doorbidna macnihii waxaa ka jeclaanay inay macnihii ay aan sharciga macnaha ilaalino. Anagoo sharciga ilaalinayna ilaa hadda aan ku taagana sharci. Marka sharciga ilaa hadda maxkamadda uu soo gudbinay nimanka dil toogasha lagu xukumay. Marka sidaasaa macnaha aan codsanaha, ma fahanta.
Qaar ka mid ah dadkii kulankaasi ka qayb galay ee nabadoonkana nabadoon u ahaa ayaa iyana waxay soo jeediyeen in lagu toogto goobtii nabadoonka ay ku dileen.
Waxaa ka hadlaa nabadoonka Shuuti Abuukur Ismaan Cadow inaan sabab dar luu dili gurigiisa 7 saaca la yimidi oo dhanaan la soo baxi oo luu talagalay oo luu yimidi gurigiis luu dili. Maxkamad waxaa ka codseenaa xaqdar luu dili inaan unukan cadaaladnimo u baahnayn ninkaasan oo nabadoonkan dilidiisan. Unuka wax badan waa sameyn karnaa, laakiinsan waxaa u yeelinaa maxkamad sharafta leh aa sharfeena. Markan nabadoonkan Shuuti Abuukur sababtiis waxaa rabnaa inaa degdeg oo maxkamadda la keeno meeshii luu dili oo ligeeyo luu dili dadkii oo dili sabab dar ku dili.
Waxaan ka hadlaynaa aan maanta isugu imaanay nabadoon Shuuti Abuukar Cismaan oo dil loo geystay xaqdarre aho, dad ay dileen ka gardaran, gurigiis lagu dilay, gacanka xaqdarnaa dishay. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa si ay maxkamadda loo saaray nimanka oo loo qabtay. Waxaan rabnaa ninkaas xaquuqdiis oo noo helo. Waxaa waaye sharcigan in lagu dhaqmaa fiican. Waxaan codsanaynaa sidii xaq aho in noola saaro gacanta, noola geeyo meeshii nabadoonka lagu dilay oo Fadamuusay aheeday nin gurigiis lagu dilay, meeshii in noola geeyo, gacanta nagala saaro, gacanteena aan ku dilino ayaan ka codsanaa maxkamadda sharaf leho.
Halkan waxaan isku imaanay cadaalad raadinta nabadoonkeyna ishqaaliga ahaay, insha Allah. Anigoo ah Ustaad Maxamed Ustaad Xasan oo ka mid ah dadka nabadoon u ahayay, waxaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo laamaha garsoorka ka codsanaynaa, insha Allah, inay cadaalad degdeg ah, insha Allah, la siiyo nabadoonkeena.
Insha Allah cadaalad waa muhiim, waa badbaadinta ummadda islaamka waaye. Insha Allah haddii cadaalad la waayo, waxa waaye nimaan shanta sharciga kaa reebay shantaada kaa reebtay tegey.
Maanta waxaan u kulannay oo meeshaan aan u imaanay waxay tahay waxaa naga baxay nin weyn oo tolkaan aad iyo aad qiimo ugu lahaa, hoggaan u ahaa, wax walbo oo yimaadeen asaga ay kasoo dhici jireen. Nabadoon Shuute Abuukar Cusmaan oo lagu dilay asagoo jiifo haween gurigiisa lagu dilay, dad u soo baxay oo meel fog ugu imaadeen ay meesha ku dileen. Dilkaas bacdigiisa dadkii waa la qabtay, waa ay xiran yihiin. Ninkaas ehelkiisi iyo dadkii asaga nabadoonka ugu ahaay ayaa maanta meeshaan fadhiyo, waxayna u dalbanayaan cadaalad. Haddii cadaalad aan la helin, wax badan oo badan oo badan ayaa bini'aadamka ka halaabo. Waa ninkii na hagi jiray, waa ninkii samata oo macnaha na samata bixi jiray, waa ninkii markii aan isku dhacno aan u tegi jirnay. Ninkii haddii meesha laga waayey, ehelkii oo dhan waxay u taagan yihiin ninkaas inuu cadaalad helo. Dowladda iyo laamaha amniga dhammaantood waxaan ka sugaynaa nabadoonkeena cadaaladiisa.
Cadaaladda adeerkeena oo raadinayno, waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynaynaa inuu cadaaladdaas helo. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa si ugu dhaqsiyaha badan ragga dhibaatada geysteen inay tiirka soo istaajiso. Lama rabo lima taquuluuna maa laa tafcaluuna inay noqoto. Dadkan maanta meesha waxay isugu yimaadeen wax kale maahayn, cadaalad inay helaan waa. Sideedana ninka nabadoonka oo la dilay nin iska caadi ah ma ahayn, nin weyn oo mas-uul ah ayuu ahaa. Ninka mas-uulkana sidiisa cadaaladiisa inay soo daado ma ahayn. Waxaa waajib ah si ugu dhaqsiyaha badan in lagu fuliyo. Nin iska caadi oo la dila maaha, nin weyn oo mas-uul ah oo nabadoon ah, beel dhan hogaaminaya ayuu ahaa. Marka qof yaroo la iska dila ama laba nimoo dhalinyaro ismaagto isdishay ma ahayn. Marka dowladda waxaan ugu baaqayaa si ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda hadda inay waafajiso, weliba dadka ehelka u ah inay u wacdo, ay faraha ka saarto. Cadaaladdii waa tahay meesha la geeyo, meesha lagu toogto. Marka waxaa maanta cid cid ka xoog badan ma jirto. Kala dambeyn iyo sharci in loo hoggaansamo liajligeed oo xukunkiisa intaa ku soo gaaray. Waa la awoodi karay wiilka walaalkay hadda meesha aabbaha u yahay meesha waa ka dhawaajiyey, isla markii tallaabo waa qaadi karnay oo maxaa la yiraahdaa waa u dhamay karnay oo dhahay. Laakiin sidaas darteed muusan sameynin, cadaalad ayuu sugay. Nin kasta gacantiisa wuxuu hore ku samaysan haddii la yiraahdo dhibaatadeeday leedahay. Marka xukunkan sidiisaba wuxuu ku wanaagsan yahay in lagu dhaqmo, loo hoggaansamo, wuxuu ku qurux badan yahay.
Allaha u raxmadee, sabab noocee baa loo dilay nabadoon Shuute Abuukar Cismaan, ninkaas oo ahaa nin bulshada isku wada, magac weynna ku lahaa gobolka Shabeellaha Hoose, ee dhallinyaradaas ee ciidanka dowladda federaalka ka mid ah ay dileen? Waxaa haddaba beeshan ay qabtaa tuhun la xiriira arrimaha dhulka in loo dilay. Waa dhulka hadda la isku haysto ee dhulka deexda loo yaqaano. Mar uu ka hadlay inta aan la dilin ka hor arrimaha dhulka ayuu hadalkan jeediyey.
Waxaa taaganahay Baqali Xawaalow, meerkaawada oo maragtaa baldooskaas yaallo aan joognaa. Baldooskaasa si fudud ha noola qaado.
Allaha u raxmadee, markii la dilay nabadoon Shuute Abuukar Cismaan waxaa ka soo wareegatay 5 bilood tan iyo markii la xukumay raggaas ee saddexda ah. Afar ayayna ahaayeen, mid ayaa howlgalka ku dhintay kadib markii uu ka dhega adeegay in la qabto. Saddexdii kale ee nolosha lagu qabtay ayaa la xukumay, ilaa iyo haddana xukunkii laguma fulinin. Hase yeeshee beeshan waxay kulanka ay ka sheegeen in wax diya aanay qaadanaynin oo ay ku qancayaan oo keliya in la toogto raggan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.